Habeen wanaagsan daawada lahaantiinbaa, kusoo dhawaada warkii waan kaga imaanayaa telefishinka qaranka. Qodobada warkana waxaa kamid ah: madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo amiirka dowladda Qatar ayaa golaha amiirka ku yeeshay kulan miro dhal ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa warbixin ka dhageystay guddiga qiimeynta xaaladda doorashada ee Garbaharey. Milatariga dalkaasi Burkina Faso ayaa ku dhawaaqay dowlad cusub. Qodobadaasi iyo qodobo kale daawadayaal kusoo dhawaada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo amiirka dowladda Qatar ayaa golaha amiirka ku wada yeeshay kulan miro dhal ah. Waryaheena Cabdirasaaq Ibraahim Sheekeeya ayaa warbixinta warkaasi inoo haya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa si diiran lagu soo dhoweeyey golaha amiirka dowladda ayna walaalahanahay ee Qatar, ayaa halkaasi kulan kula yeeshay wadahadallo wax ku oola amiirka dalkaasi, Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani. Madaxweynaha iyo amiirka ayaa isla gartay dhammaystirka mashaariicda horumarineed ee dowladda Qatar ee ka wada Soomaaliya iyo dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha oo muhiimka u ah dib u soo kabashada dhaqaalaha guud ee dalkeenna, isku socodka badeecadaha iyo dadweynaha, horumarinta waxbarashada hoose dhexe ee Soomaaliya iyo dib u dhiska ciidamada qalabka sida. Sidoo kale, Madaxweyne Farmaajo iyo amiirka Tamiim ayaa kulankoodii ku lafaguray arrimo dhowr oo ku saabsan aayaha iyo mirdhalka xiriirka labada dal iyo danaha wadajirka ee ku aadan xasiloonnida iyo horumarka gobolka, si loo sii xoojiyo iskaashiga muggaweyn ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar. Amiirka dowladda Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed, oo madaxweynaha iyo wafdigiisa uga mahad celiyey ajiibidda martiqaadkii ay u fidiyeen, ayaa soo dhoweeyey in dowladdiisu ay door weyn ka qaadatay gurmadka abaaraha ka jira dalkeenna, iyadoo oo mudnaan siin doonta gurmadka degdega iyo xalka waara oo ay ka mid yihiin maalgelinta beeraha, xoolaha iyo kalluunka oo fursado shaqo u abuuraya dhallinyarada Soomaaliyeed, xalna u noqonaya abaaraha soo laalaabtay ee dalkeenna. Dhankiisa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo wafdigiisa ay ka mid yihiin wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Khaliif Cabdi Cumar, iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Ciise, iyo danjiraha inoo fadhiya dalka Qatar, Mudane Cabdirasaaq Faarax Cali, ayaa uga mahadceliyey amiirka iyo golihiisa soo dhoweynta wanaagsan, doorkooda dib u dhiska ciidamada qalabka sida iyo fulinta mashaariicda dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha oo si dardar leh uga socda dalka. Cabdirasaaq Sheekh Ibraahim Sheeke iyo warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa warbixin ka dhageystay guddiga qiimeynta xaaladda doorashada ee Garbaharey. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa la kulmay guddiga qiimeynta xaaladda deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ee Garbaharey, waxa uuna ka dhageystay warbixin la xiriirta socdaalkoodii Kismaayo. Ujeedka safarka qorshaha ee guddigu ay ku tegayaan Garbaharey si ay wadatashiyo ula yeeshaan qeybaha kala duwan ee bulshada. Doorashada afar kursi oo kamid ah baarlamaanka 11aad ee dalka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waryaheena Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkaasi nooga soo diray magaalada Gaalkacyo.
Afar kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, islamarkaana deegaan doorashadu tahay magaalada Gaalkacyo, kana mid a 11-ka kursi ee lagu dooranayo Gaalkacyo, ayaa maanta loo doortay afar musharax, iyadoona ay ku tartamayeen ilaa sideed musharax. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Galmudug, Maxamed Daahir Guuleed, ayaana ku dhawaaqay natiijada kuraastan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kursiga Hob 013, koorabka fadhiya waa 82. Maadaama uu tanaasulay mid ka mida murashaxiinta oo ah Maymuun Xuseen Maxamed, waxaa soo haray Aadan Cismaan Xuseen Maxamed tanaasushay. Waxaa hab gacantaaga ugu codeeyeen ergada murashaxa soo haray, Xirsi Aadan Rooble, oo ku guulaystay 88.
Sidaa daraaddeed kursiga Hoob 101 waxaa ku guulaystay Xirsi Aadan Rooble. 17 oo isu diiwaangeliyeen Qaladla Cali Cawaale iyo Axmed Cismaan Aadan. Waxaa tanaasulay Axmed Cismaan Aadan. Waxaa kooramka joogta 79. Waxaa haa ugu codaysay Qaladla Cali Cawaale. Kooramka intii joogta oo dhan 79. Wax maya ama ka aamusay ma jiraan. Sidaa daraaddeed kursiga Hoob 017 waxaa ku guulaystay Qaladla Cali Cawaale.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa Muqdisho ka furtay shir saddex geesood. Waa shir 3 maalin u soconayo oo loo qabtay qeybaha kala duwan, islamarkaana looga hadlayay bulshada xaaladda dhinaca korontada ee dalka. Wariyahana Yunis Cali Duraan ayaa warkaasi inoo haya.
Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cabdinuur ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daafuray shirka bahwadaagta korontada dalka, kaasoo socon doona muddo 3 maalin ah. Shirkan waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah agaasimayaasha guud ee wasaaradaha xukuumadda federaalk Soomaaliya, xubno ka socday dowlad goboleedyada, mas-uuliyiin ka socday shirkadaha korontada bixiya, maamulka gobolka Banaadir iyo marti sharaf kale. Inta uu shirkan socdo ayaa looga doodayaa siyaasadda tamarta qaranka, sida adeegyada korontada sidii lagu ballaarin lahaa deegaanada miyiga ah. Sidoo kale waxaa lagu soo bandhigay kulankii maanta mashruuca maalgelinta kaabayaasha korontada, oo ah mashruuc lagu ballaarinaya adeegyada korontada oo la gaarsiinayo magaalooyinka dalka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta Kheyraadka Biyaha Cabdisaaq Maxamed ayaa ka warbixiyey shirkan iyo waxyaabaha looga hadli doono.
Ajendaheena koowaad maanta waxaa waaye, meeshan waxaan iskugu imaanay muddada 3da beri aan meeshan u fadhin rabnay inaan gorfeyna, inaan wax cad meeshan oo kala galbana oo aan stateskayna ku laabana, anakoo og Somali Electricity Sector Recovery Project waxay tahay inaan ogaana. 3da maalin oo meeshan joogi doonaa, waxaan u malaynayaa, waxaan rabaa inaan waqtiga ka faa'iidaysana. Walaalayaal, soo dhawaada. Waxaan rabaa participation fiican inuu meesha dhaca, su-aal laisweydiiyo, groups discussion wuu jiri doonaa insha Allah. Agaasimayaasha guudgaara loola fariisan doonaa wasaaradaha ka imaadeen iyo federaalka, stateska ka imaadeen, private companiesna waqtigan gaara oo la qaadan doonaa.
Qaar ka mid ah agaasimayaasha wasaaradaha tamarta dowlad goboleedyada kale ah Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug, Jubbaland oo shirkan goobjoog ka ahaa ayaa soo dhoweeyey, waxaana ay sheegeen kulankan baahi loo qabay. Agaasimaha maalgashiga Wasaaradda Qorsheynta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Dhuubow ayaa sheegay inka wasaarad ahaan ay taageerayaan shirkan.
Tamartu waa qeyb weyn oo ka mid ah horumarinta Soomaaliya. Haddii aanan si dhaba wax looga qabanina, macnaheedu waxa weeye qeybaha kale dhaqaalaha Soomaaliya wax ka qabashadooda waa ay adkaan doontaa. Saddex ahamiyadooda waaweyn oo aan isleenahay: helitaanka korontada iyo awooditaanka korontada ama affordability-ga, iyo qodobka saddexaad oo infrastructure badan maadaama uu ku burburay xilligii colaadihii sokeeye lagu jiray. Mar labaad iyo mar saddexaad, annaga wasaarad qorsheyn ahaan waa soo dhaweynayna mashruucan.
Ugu dambeyntii, wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cabdinuur oo daafuray shirkan ayaa ka warbixiyey ujeedka shirkan iyo qorshaha wasaaradda uga degsan dhanka korontada.
Wasaaradda Tamarta Kheyraadka Biyaha ayaa ku howlan dhammaystirka hanaanka maamul ee suuqa korontada, iyadoo dhammaystirtay siyaasadda tamarta, sharciga korontada, haddana gacanta ku haysta xeer nidaamyaal muhiim u ah maareynta suuqa korontada. Waan la soconaa dhammaanteen baahida guud ee loo qabo korontada. Agaasimayaashii iyo dadkii iga horreeyey meesha ka hadlayna way sheegeen ama way magacaabeen. Waddankan markaan kasoo tagno caqabadaha ugu waaweyn, marka laga soo gudbo ama aan ka tagno amniga, caqabadda ugu sarreysa ama ugu horreysa ee ka jirta waa koronto la-aan.
Yuunus Duraan Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho ka daafurtay Shir looga hadlayo qorshaha iyo weliba waa shir looga hadlayay qorshaha qiimeynta iyo kormeerka barnaamijyada, waa barnaamijka adkeysiga abaaraha iyo aafooyinka ee Soomaaliya. Wariyahana Xabiib Axmed Cali ayaa qodobka warkaasi inoo haya.
Shirka guddiga khubarada qaranka ee curinta u adkeysiga aafooyinka iyo iswaafajinta barnaamijka CBB-ga oo lagu saleynayo qorshaha kormeerka iyo qiimeynta Soomaaliya oo socon doona 3 cisho ayaa waxaa daafuray wasiirka xanaanada xoolaha, dhirtii daaqa Soomaaliya, Mudane Maxamed Aadan Macalin Soomaali. Waxaana furitaanka goobjoog ka ahaa madax ka socotay urur goboleedka IGAD iyo khubaro ka socotay qaar ka mid a wasaaradaha ku mideysan qorshaha kormeerka iyo qiimeynta barnaamijyada u adkeysiga abaaraha iyo aafooyinka Soomaaliya. Wasiirka xanaanada xoolaha, dhirtii daaqa Soomaaliya, Mudane Maxamed Aadan Macalin Soomaali ayaa tilmaamay in qorshaha shirkan uu yahay in kor loo qaado u adkeysiga habnololeedyada abaarta Soomaaliya, iyadoo diiradda la saarayo horumarinta istaraatiijiyado isku xidhan oo wadajir ah.
Waa ogtihiin, Soomaaliya mar walba waxaa ka dhaco 6 bilna abaar ayaa lala tacaalaa, 6 bilna daadadaa lala tacaalaa. Marka abaartu waxay saameysaa labada jeerba, waxay saameeyaan dadka iyo dunyada. Barnaamijkan loo fadhiyo Idriisi, waa ogtihiin qorshaha laga leeyahay. Soomaaliya dadka xoolo dhaqatay u badan yihiin, inta badan waa xoolaaley. Xoolahaasaa markay abaar dhacdane xoolahay ku dhuftaan, dadkii magaalooyinka ay imaadaan, barakaca ka dhasho, abaaraa ka dhalato. Marka in qorshe xal waara loo helo abaarahaas iyo fatahaadahaas qorshay u baahan tahay oo la dejiyey oo barnaamijkan Idriisi ah oo heer gobol ah, heer dalne waa kan maanta aa u fadhisaan oo wasaaradaha kala duwan ee halkan joogo maanta ay u fadhiyaan. Waxaa marka loo baahan yahay dadku bini aadanka inay ka fikiraan marxaladaha dhaco, cashirna ay ka qaataan. Haddii sanad walba laba teeram, teeramna ee abaar nagu dhufato, teeramna aan biyo iyo maxaa la dhahaa fatahaado ka cabano, wax noo hagaagsan ma jiro. Marka qorshahan maanta loo fadhiyo oo howlgelintiisa iyo qiimeynta iyo in qofka bini aadanka ah abaar waa dhacdaa, inay laakiin u adkeystaan xoolaaleyda oo ay samaystaan wixii ay uga bixi lahaayeen abaartaas, inaad ka tashataan oo ka howleysataan saddexda beri.
Isuduwaha barnaamijka xalka waara ee u adkeysiga abaaraha iyo aafooyinka ee urur goboleedka IGAD, Doctor John Kabayo, ayaa tilmaamay in barnaamijkan lagu soo afjarayo xaaladaha degdega ah ee abaaraha gobolka.
Leaders of our region gave us three clues on how we're going to end drought emergencies. First, they said we need to embark on long-term, holistic, and multi-sectoral activities. They said we must build resilience. This word resilience has become very important these days. It relates the capacity of individuals to cope with the difficulties. In that time they were talking about drought, which has become a real important phenomenon in the region.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Waxgarad, xildhibaano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa Muqdisho kusoo dhaweeyay Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Xusul oo dhowaan lagu soo doortay magaalada Dhuusamareeb. Wariyahana Cabdiweli Qorane ayaa qodobka warkaasi inoo haya.
Muqdisho ayaa maanta si baaxadeedu sarreyso loogu soo dhoweeyey Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Aadan Xaskul oo dib uga soo laabtay deegaan doorashadiisa Galmudug oo kasoo qaatay kursiga Hoob 137. Airboodka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa si mug loogu soo dhoweeyey dad u badan bulshada uu kursiga ku matalayo oo isugu jira dhalinyaro, nabadoono, boqorka oo ay weheliyaan maamulka gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah xildhibaanada cusub ee baarlamaanka 11aad. Waxgaradka qaybta ka ahaa soo dhoweynta xildhibaanka ayaa sheegay inay u rajeynayaan in kursigan uu noqdo mid guud ahaan qaranka wax lagu qabto, gaar ahaan beesha lagu matalayo.
Waxaan doonaa sida loo yimid gobolkii Banaadir aan maqnayn, federaal aan maqnayn, gobol aan maqnayn, xildhibaan aan maqnayn. Mar hadda uu gabar yahay, hadda wiil yahay, labaduba kulligoorba waa diyaar. Waxaa la isu diyaarshay Xildhibaan Xusulow soo dhowayntaaday u badan tahay iyo dadkii kula socday.
Waxaa waaye wiilkaas waa taqaaniin, inay sharixi mayno, heerkooy had heshiin adikaan inay keennay mau ka qalloocan yaha ka toosiya, mihi toosanna darafta ka qabna, anukuna keenidaan la ekayn.
Xildhibaanada Caasho Koos oo ka mid ahayd xildhibaanada qaybta ka ahaa soo dhoweynta xildhibaanka cusub ayaa sheegtay inuu yahay nin firfircoon, horena looga dhex yaqaanay baarlamaanka gudihiisa.
Baarlamaanku wuu ku jecel yahay, wayna ku soo wada dhoweynayaan. Anigoo ku hadlaaya magaca baarlamaanka golaha shacabka aan ku hadlaayo, waxaan leeyahay soo dhowow hooyo, kuna soo dhowow baarlamaankaagii aad joogaysay. Nin ku cusub ma yihid, nin yaqaanaa tahay, shaqooyinkana yaqaan.
Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Xaskul ayaa sheegay in shaqada ugu weyn ee uu qaban doono ay tahay sidii uu u xoreyn lahaa deegaanada laga leeyahay kursiga uu ku fadhiyo.
Waxaan isleeyahay waxaa layga fili doono inay walax ka weyn ay yihiin inaan beel matalo oo Soomaaliya oo dhan ay matalaad iga rabto, maadaama xildhibaan qaran ahay. Sida soo dhoweynteeda u ekeed maanta ayay shaqadeedana u ekaan doontaa biidnillahi alkariim. Waxaan rabaa inaan idiin sheego deegaanada aan sida gaarkaa u matalo anoo Soomaali o dhan matali doona ee degmooyinka Galcad, Ceeldheer iyo Xaradheere. Waxaa haysta cadow, waxaa haysta nimankii Al-Shabaab ahaa. Waxaana xildhibaan dhallinyaro ah. Waxyaabaha baarlamaankii soo geliyey ugu horraysaa, waxaan ballan qaadayaa inaan ka shaqayn doono, u guntan doono maalinta lay dhaariyo ilaa maalinkaan xoreeyana aan tuutaha labisnaan doono, aan ka xoreynayo insha Allahu tacaala.
Cabdiweli Axmed Qorane, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Hay-adda naafada qaranka ayaa Muqdisho ku qabatay shir wadatashi ah oo naafada qaranka oo ay kasoo qayb galeen ururada naafada ee waa ay ka qayb galeen ururada naafada ee dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir. Waryaheena Sayid Cumar Sheekh Ismaaciil ayaa warkaasi inoo haya.
Shirkan ay soo qaban qaabisay hay-adda naafada qaranka oo kaashanaysa hay-adaha IOM iyo UNDP oo daarnaa wadatashiga iyo aayaha dadka naafada ah ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirka ayaa waxaa kasoo qayb galay ururada naafada dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, waxaana lagu falanqeeyey doorka ka qaybgalka arrimaha bulshada iyo qeybaha kale ee dadka naafada ah, caqabadaha haysta iyo xeerarka naafada Soomaaliyeed. Ugu horeyna waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta ururada naafada dowlad goboleedyada iyo guddoomiye ku-xigeenka hay-adda naafada qaranka, Xaawo Jaamac Cabdi.
Inta may ku salaameeye hay-adda naafada qaranka Soomaaliyeed, may kale inta ku salaameeye hay-adaha noo fududeeyey intaan ku salaamee, may kale inta ku salaameeye dadkii kukooyi gobollada yaa inta ku salaamee, anoo ka hadalaw magaca kiikay iyo kan naafada Koonfur Galbeed.
Maanta halkan waxaa ka qarsoomay shir ay isugu yimaadeen maamul goboleedyada, shanta maamul goboleed ee dadka baahiyaha gaarkaa leh iyo naafada qaranka. Aad iyo aad ayaa la isugu afkartay arrimaha.
Guud ahaanteena waxaan u wada maaragtay ordayna wax weeye waa hal ujeedo oo keliya, ujeeddadaas oo ah qof kasta oo naafa ah inuu helo nolosha uu xaqa u leeyahay. Intaasoo dhammaanteen ba wada raadinaynaa. Waxaan rabaa mar kale inaad ii mahadceliyo, sharaf bay ii tahay inaan hortiina soo istaago. Kulankan wuxuu ahaa kulankeenii koowaad, laakiin ma noqon doono insha Allah kii ugu dambeeyey eenu is arkayno. Kulamo kaloo badan baynu isugu imanaynaa. Fikradihiina iyo taladiina iyo runtii aragtihiina quruxda badan baan mar kale iga mahad celiya dulqaadkiina.
Gudoomiyaha hay-adda naafada qaranka, Maxamed Cabdul Jaamac Dhegaweyne, oo soo xidhay shirka ayaa tilmaamay in shirarka wadatashiga ah la gaarsiin doono gobolada dalka.
Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadceliyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha shirka, ururadii ka yimid gobolada, ururada naafada ee gobolka Banaadir iyo marti sharaftoo dhan iyo hay-adda naafada qaranka xubnaha ka socday, commissionariska, dhammaan waa mahadsan yihiin. Waxaan sidoo kale rabaa inaan u mahadceliyo hay-adihii shirkan taageeray, sida hay-adda WFP oo hay-adda UNDP oo bixisay kharashka iyo IOM oo iyaduna naga caawisay tigidhada oo fududaysay dadkii imaanaya gobollada ka yimid. Labada hay-adood baa runtii waan u mahad celinaynaa. Waxaa kale oon idiin sheegayaa, maanta waxaan wada hadalay sarkaal sare oo ka tirsan UNDP. Waxaan isla garanay in si joogto ah shirkan maanta bilowdoo kale ay u socdaan, marka hadda kadibna ay gobollada uga dhacaan oo marba gobol lagu qabto shanta maamul goboleedba.
Intaa sanadku dhammaan mid walba waa la tegahayaa. Waxaa rabaa in naafada maskaxdooda la shiilo, wax laga soo saaro, laga dhiga dad aan dib loo hoos loo fiiriyn, dad kor loo fiiriyo inay noqdaan.
Said Cumar Sheekh Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Safaaradda Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika ayaa qabatay ciyaar lagu maamuusayay isdhexgalka bulshooyinka Soomaalida iyo ajaanibta. Waryahan Cabdiqaadir Axad ayaa warkaasi nooga soo diray Koonfur Afrika.
Safaaradda Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika ayaa ku qabatay magaalada Pretoria ciyaaraha kubadda cagta oo qaar ka mid ah gobolada dalkan lagu muujinayay isdhexgalka bulshada, waxaana ka qayb galay ciyaarahan safiirka Soomaaliya uu fadhiya Koonfur Afrika Danjire Maxamed Cali Mire, xogayaha koowaad ee safaaradda Ismaaciil Cabdalla Soomane, Cabdi Xalane Xirsi oo ah u qaybsamaha waxbarashada iyo hidaha, guddoomiyaha xaafadda Laudium Naciim Batel iyo taageerayaal aada u fara badan. Ciyaartan kubadda cagta oo ciyaarayay afar kooxood oo ka kala socda magaalooyinka Johannesburg, Rustenburg iyo Soshanguve ayaa waxaa ku ciyaaray laba kooxood oo Soomaali ah iyo laba kooxood oo kale oo ajaaniib ah, waxaana koobkan furay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkan Koonfur Afrika. Labada mas-uul oo furay ciyaarahan ayaa la dardaarmay kooxaha, waxayna sheegeen in koobkani uu abuurayo isdhexgal bulsho.
Let's create a brotherhood.
Aan abuurno walaaltinimo iyo iskaashi. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan arko koob noocan oo kale ah. Waxaan u mahadcelinayaa safaaradda.
I also would like to thank for those who travel from
Waxaan jeclaan lahaa inaan u mahadceliyo kooxaha ka kala yimid Rustenburg, Johannesburg iyo Soshanguve. Safaaradda waxay koobkan u qabatay inay isku arkaan dhalinyarada si uu u abuurmo isdhexgal bulsho loona horumariyo sboortiska. Afar kooxood oo laba ka mid ah ka kala yimid magaalooyinka Johannesburg iyo Rustenburg ayaa isku arkay garoonka kubadda cagta ee Laudium, waxaana wareegi koowaad ciyaaray labada kooxood ee ka kala socotay Johannesburg iyo Soshanguve, iyadoo ay badisay kooxda Albayan Star oo ka socotay Johannesburg. Ciyaartii labaad ayaa waxaa sidoo kale ciyaaray kooxaha ka kala socday Rustenburg iyo Soshanguve, waxaana halkaasi ku badiyey kooxdii ka socotay Soshanguve.
Maasha Allah, ciyaar aad iyo aad u fiicana maanta soo bandhignay, inkastoo oo nagala badiyey, laakiin insha Allah waxaan jecelnahay kulamada dambe inaan is adkey doono.
Kubad markaa soo geshidna waa guul iyo guuldaro. Dee aadan u faraxsan waxaan leeyahay, dee insha Allah next time dib isugu soo dhisi doonaa hadduu Ilaahay raa.
Kooxda Albayan Star ee Johannesburg oo iyadu ka badisay labada kooxood ee is arkeen ayaa hanatay koobka.
Waxaan la ciyaarnay afar koox kale oo ka socdaan meelaha gobolayaasha kale. Marka game fiican, gameyaal fiican ay ahaayeen. Insha Allah waa nice games.
Anigoo wato kooxda Ocean Stars aan ku magac dheer Albayaan Islamic Council oo ka socoto Johannesburg, mathalayso qaranka Johannesburg, ayaan alxamdulilah waxaan ka qayb galnay tournamenti quraxda badnayd oo safaaraddeena soo qaban qaabisay oon gacanna naga siisay maanta fursaddaas aad qaaligu ah. Waxaa aad farxad iyo maanta inaan koobkii annaga aan hanaday.
Cabdulqaadir Axad Dhaqane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Pretoria.
Waa tahay daawadayaal, haatana wararka dibadda. Militariga Burkina Faso ayaa ku dhawaaqay dowlad cusub. Madaxweynaha meelgaarka ee Burkina Faso Paul Henry ayaa Sabtidii ansixiyey xukuumad ku meel gaar ah, taasoo uu ku jiro wasiirkii hore ee gaashaandhigga ee dowladii la afgambiyey ee madaxweynihii hore ee dalkaasi Roch Kabore. Sabtidii ayaa loo caleemo saaray madaxweynaha Burkina Faso si uu u hogaamiyo dalkaasi 3da sano ee soo socota. Waxa uuna horey u horboodaya afgembigii militari ee talada looga turay madaxweynihii hore ee dalkaasi bishii Janaayo ee sanadkani. Xukuumadda cusub ayaa waxaa hogaaminaya Albert oo ah dhaqaaliyahan loo magacaabay ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Afgembiga Burkina Faso ayaa bilowgii sanadkani ayaa waxa uu ahaa kii afaraad ee muddo 18 bilood gudahood ah ka dhaca dalalka galbeedka Afrika, waxaana ka horeeyay Maali oo laba jeer afgembi uu ka dhacay Iyo mid kale oo ka dhacay dalkaasi Geni. Daawadayaal, warkiina waa naga intaa.